Cabdalqaadir kunta yaa Cabdalqaadir kacbata awliyaa'i sam sam sam. Aan ku dhufanno hadde marka baadil hadde meesha ugu sarrayda wey. Waxaan ku dhawaaqaynaa waa shirki, qaabkaan ula qaylayna waa baadil, baadil, baadil la dul saaray wey.
Maanta laakiin waxaa jirta xer edab daran baa jirta. Dhoodaan baa hore uga sii hadlay, weliba edab darrada ku darsaday maxay aqoon-yaro ku darsaday baa jira. Waa kii dhihi jiray xerow aan bilowgii cilmiga baran kitaabkiisa oo imaamyadii wada bilaabale ku sheegayay. Waa eber, isagu waxba ma hayo. Xerow aan bilowgii cilmiga baran kitaabkiisa oo imaamyadii wada bilaabale ku sheegaya, isaguna inuu baastar yahay baabka lagu sheegiye, barqankaa inaad beysid baanu kaa baryahaynaa, waa kii dhihi jiray. Allah idin barakeeyo. Marka farriinta ha la qaado. Waxaa kaloon ku dardaarmaynaa in xerta la bara layliga iyo tarbiyada. Culimmadii hore waxay soo saari jireen dad edeb leh, hadday doonaan ha cilmi yaraadaan, laakiin dadku maxay lahaayeen? Edeb iyo akhlaaq iyo xurmay lahaayeen.
Cabdalqaadir kunta yaa Cabdalqaadir kacbata awliyaa'i sam sam sam. Aan ku dhufanno hadde marka baadil hadde meesha ugu sarrayda wey. Waxaan ku dhawaaqaynaa waa shirki, qaabkaan ula qaylayna waa baadil, baadil, baadil la dul saaray wey.
Waryay kaagiri qibladi ma aha, qibladi ma aha ee qiblada howla ordin. Haddii laablakaca galay iyo fudayda galahaah ee kacbadaba waxaa loo wadaa bimacnaa caali. Waxay yidhaheen kullu shayin calaa wartafaca fahuwa kacbatun. Shaykhu marka wuxuu ula jeedaa kacbada caali, caaliyo ula jeedaa dheh, ha macnahaasuu ula jeedaa. Kunta yaa Cabdiqaadiro waxaad ahaatay kacbata alawliyaa'i caaliya alawliyaa'i, caaliyada midka u sarreeya oo u koreeya. Waryay kaagiri qibladi ma aha, qibladi ma aha ee qiblada howla ordin. Haddii laablakaca galay iyo fudayda galahaah ee kacbadaba waxaa loo wadaa bimacnaa caali. Calaa ma ohohe, kullu shayin calaa wartafaca fahuwa kacbatun, ma ohohe, fahuwa kacbatun. Muga kacbat alawliyaa'i caaliya alawliyaa'i, owliyada midka u sarreeya oo u koreeya. War macnuhu waa saas, macnaha waa naqaanaa ee isxasili ma ohoe, ha kacbadi ma ee. Iyo wuxuu u wadaa haddana murtafic, caaliya alawliyaa, kacbat alawliyaa'i murtafica alawliyaa'i, keera koreeya, awliyada midka u koreeya aad tahayod ahaata aha ee kacbaad ahaato waa lagu dukadaa, maha kuma jirtoba, mahaba kuma jirtoba, ha mahaba kuma jirto. Waa kacbadaasaa bimacna alcaali ah, kacbadaasaa bimacna almurtafica. Kullu shayin calaa wartafaca fahuwa kacbatun. Wa min dalika sumiya albayt alxaraamu kacbatan. Lafdigan lafdi shaamila waa kacba haddaa maqasho oo wadaadow shaamil waayo, macno badanay keentaa. Bimacna alcaaliyaa la yidhaah, bimacna almurtaficaa la yidhaah. Ee kacbada howla ordin. Waxaan sheegaynana macnahoora waa fahamsannahay, anu koo ogaana dhahnay, shiikhuna asoo ogow dhahay raximahu llaahu tacaala. Saas waxaa ku fasiray Nakhbul Afkaar, kitaabka la yidhaah Sharxu Macaani Laathaari, kitaabkaas aasaas ku fasiray, kitaabkaas aasaas ku fasiray. Kullu shayin calaa wartafaca fahuwa kacbatun, walidaalika sumiya albayt alxaraamu kacbatan. Kacbadii bimacna alcaaliyay noqotay, kacbadii bimacna almurtaficay noqotay. Nakhbu lafkaari Sharxu Macaani Laathaari, kitaabkaasaa qoraaya shaykha iskale. 18, 19 mujalad waa kitaabkaasu. Salaada markuu ka warramayo saas dhaha ou saas ku dhaha. Bukhaarina sharxuu ku leeyahay sheikaasu, Bukhaarina sharxuu ku leeyahay, nin jaliil ou ahay. Maga taas mugow a taasaha waa waxaan ogaanay kacbo in la dhihi karo bimacna alcaali iyo bimacna almurtafic. Warkaas yaa ku raacay muga? Warkaa shiikha uu sheegay waxaa ku raaca Ibnu Lathiir, kitaabkiisa Nihaaye la yidhaah, oo wuxuu ku dhahay kullu shayin.
Calaa wartafaca fahuwa kacbun oo yiri isaguna, fahuwa kacbun oo yiri. Wixiiba sarreeya oo murtafica aa kacbi la yidhaah. Waa mushtaqu minhugiyad, waa mushtaqun minhugi. Wixiiba sarreeyaa kacbi la yidhaah, wixiiba murtafic ahaa kacba la yidhaah. Warkii kuma waafaqinayo bimacna alcaali, bimacna almurtafic.